Ummadda waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Cadaalad baa dadka wada deeqda. Reernimo iyo xisbinimo iyo waxa weeye deegaan iyo adeer madaxweynuhu waxaa ma khuseeya. Waxaynu ka hadlaynaa deegaan maaha, waxaynu ka hadlaynaa laba deegaan maaha, waxaynu ka hadlaynaa saddex deegaan maaha, waxaynu ka hadlaynaa afar deegaan maaha. Waxaynu ka hadlaynaa buqcadda yare Somaliland ee halganka badan soo gashay, ee dhibta badani ay ku dhacday, ee dadkeeda in badani maanta ay balanbalayaan. Xukuumadda waxaanu leenahay, kula talinaynaa xukuumadda cusub, culays baa qaadeen. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Bani aadamkii baa tuurtada u sitay. Yani waxaan uga jeedaa waa inaynu fahamno maxay tahay mas-uuliyadda noocaas, oo aada garato, oo kuwa aqoonta la ay gartaan, oo cidda la dooratay ay garato mas-uuliyaddaasi waxay tahay. Subxaana Allah, inaha amaanat walaysat ducmatun, inahaa xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah, buu yidhi Abubakar. Maaha wax la dhadhamiyo oo cid u dhadhanto maaha amaanadu. Waxaan idiin dooray Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, yeela oo aqbala inta uu idiin talinayo, ayaa uu ku yidhi. Baaraka allahu fiikum. Biikhtisaar, marka Cumaroo aada u ad adag, maalintii uu talada qabanayay saacad buu ooyey habeenkii. Marka wixii o dhan la isla soo dhaafay, Ilaahay waad og tahay waxaan ahay ad adayg baa igu jira, Ilaahay ou ijilciyo jilaycsii aan qof muslimii iga didin oo aanu is odhan Cumar heshiisiin maysaana iskaga tag, oo mid isagu kibray oo hantida muslimiinta iyo doonaya inuu dulmi sameeyo kaana ii adkee, kaa daciifka ee jilicsanna Ilaaha uu ii jilec, si dhammaantood ay iigu soo hirtaan buu habeenkii oo dhan ku ducaysanaya Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Almuhim, waxaan ku soo ururinayaa, war dadkani waa dad muslimiina, waa dad walaala ah. Madaxweynuhu dadkuu ka dhexeey, madaxweynuhu xisbi ma laha, madaxweynuhu reer ma laha, madaxweynaha laba reer may soo saaray. Dhulkan buu ka talinayaa 40 milyan iyo badhku ay wada leeyihiin, in joogta iyo in dibadda ku maqan. War afxumada ha la iska daayo, war qabaa'ilka yaan wax laga sheegi. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nasabka cidda daartaa dadkayga kama mid ah. Nasabku waxa weeye inaad qabiil wax ka sheegta wey. Islaamku muu diidin qof khaldamay ama xumaan sameeyey inaad u naseexayso oo aada ma garatay haddii uu naseexada qaadan waayo ummadda u sheegto likay yaxdarahu nnaas, dadku inay ka digtoonaadaan. Islaamku muu diiday. Islaamku wuu la dagaalamay inaad deegaan wax ka sheegto. Islaamku wuu la dagaalamay inaad reer wax ka sheegto, wuu la dagaalamay. Innaguna innaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Adeer, meesha Maraykan maaha, Yurub maaha, meelaha dadka talinayaa meelay ka yimaadeen aan la garanayn ee kuwa u taliya night clubska ay ku dhasheen maaha. Adeer, waa dad muslimiina oo dariiqa ay ku dhasheen ay tahay dariiqa kitaabka iyo sunnaha ay yihiin. Macnaheedu waxa weeye dadku waxbay wada leeyihiin. Madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa, war dadka wax tabanaya halkooda ugu tal. Waad garanaysaa cidda u talisa, waad garanaysaa cid walba cidda ay wax ka go'do. Inta aanad wax magacaabin horta dadka walaalaysii, adiguna naftaada la walaalaysii. Markaad intaas samayso, ninowna ha sugin, ama adeer nin hadal badan ha noqdo, ama adeer nin lacag badan bixiyey ha noqdo, ama nin reer hebel sheeganaya ha noqdee, dowladda la asaasi doonaa haddaad doonaysaan inay guulaysato, Waa dowladdii cilmiga, waa dowladdii kartida, waa dowladdii aqoonta, waa dowladdii tiquraadiga ahayd wey, waa dowladdii xulka ee xalka aan ahayn. Xataa reeraha la raalli gelinaya, annaga taladeedu waxay tahay conditions 1, 2, 3, 4. Cidda loo magacaabaya waa cidda adeer sifooyinkaa weyna. Haddaynu doonayno dalkan inuu wax noqdo, hore u socdo, la wada yeesho, horumar uu gaadho, Ilaahay siduu khayrku ku jiro hayna waafajiyo. Sala allahuma calaa sayidi.